Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta jirdil iyo xarig u geystay wariyaal ka tirsan Arladi Media, iyadoona sidoo kale lagu soo warramayo in wariyaashaasi laga qaatay qalabkii ay lahaayeen. Haddaba si aan faahfaahin dheeraada arrintaasi uga helno, waxaa qadka si toosa ugu jira Axmed Eysi oo ah agaasimaha Arladi Radio. Axmed, soo dhawow, maxaad faahfaahin naga siin kartaa sida ay maanta wax idiin soo gaareen?
Cabdifataax, aad aa umahadsantahay Qays. Runtii warteelka Arlaadi wariyaal ka tirsan ayaa maanta sida caadada aheed howl maalmeedkooda ama shaqadooda aadeen degmada, maxaa la dhaha, Wadajir, gaar ahaan masaajidka Culusow, aaga Ceelqalow, meesha biyaha fadhiisoo dadka dhibaato ku kala gooshida. Sidaa daraaddeed ayagoo hooshooda wataan, wariye Maxamed Nuur Faransa iyo Munasar Cabdiraxmaan, cameraman Munasar Cabdiraxmaan, waxay la kulmeen taxadiyo, kuwaasoo ay kala kulmeen ciidamo oo wato gudoomiye ku-xigeenka degmada Wadajir, kuwaasoo ku labisnaa dharka dareeska booliska. Runtii ayagoo hooshooda ku jiraan, wariyaasha wax war aanan la siinin ayaa waxaa isla markii lagu bilaabay xabado, kaasoo ay ka argagaxeen, isla markaana liifkii qoriga ayaa gacmihii looga dhuftay. Kadibna beenaadii ama qorigii tooreyda mindida ku jirtay ayaa wejiga loogu aadiyey, gacantuu iskaga dhig, gacantii ayaa dhaawac ka gaaray nabaro. Marka Maxamed Nur Faransa nabaradaas ilaa ay garabka ka muuqdaan, halka Munasar Cabdiraxmaan oo isagana kameramaanka ahaa, isagana kameradii laga biyaha loogu tuuray, microfonkii laga jibiyey, booyihii biyaha dhexdiis loogu tuuray, mamriyaashii inta laga qaaday saas oo kale loogu tuuray, asagiina dhaawacyo oo liifkii lagu dhuftay. Sidaas lamid a wejiga meesha sanooyinka oo halkaas ah, isha labada il dhexdooda dhaawac oo loogu dhuftay qoriga, maxaa la dhahaa, afkiisa liifkiisa loogu dhuftay, taasoo keentay in marka dhaawac ka muuqdo, qalabkiina meesha wax ku gaareen. Intaa kadib waxaa dhacday in dadkii kusoo baxaan gaarigii oo ciidanka lagu qaaday, saldhigga ayaa loo qaaday, halkaas ku sugeen ilaa hadda. Marka Arlaadii mar walba oo ah warbaahin afmaay ku hadasha, dadkan warbixinta siisa, waxay la kulantaa taxadiyo oo saxaafadda ay kala mideysan yihiin la kulankaasi, iyadoo shalay weriye sidaas oo kale Baydhabo lagu xiray. Marka wariyaasheena iyo kamermaankeena ilaa haddana meeshay ku sugan yihiin. Dhibaatadaas ayaa saakii nagu dhacday oo ilaa hadda aan maxay ahato aadna ugu xunnahay falkaas argagaxa leh ee lagula kacay wariyaheena Maxamed Nur Faransa iyo kamermaankeena Munasar Cabdiraxmaan.
Waayahay Axmed, marka wariyaasha labada ah ee kaameramanka iyo wariyaha isugu jira ee ay sheegtay in jirdilka loo geystay, yaa dhibaatada si gaar u geystay? Ma ciidamada booliiska degmada Wadajirba mise waa maamulka degmada? Yaad ku eedeynaysaan?
Sida dadka deegaanka noo sheegeen, saldhigana aan markaan tagay ogaaday, gudoomiye ku-xigeenka nin lagu magacaabo Sharmaarka ilaaladiisa iyo booliska meesha joogay oo dhar ciidamo, sida muuqaalka ka muuqata, ciidamo ku labisan dharka booliska ayaa falkaas geysanayo. Labada wariyana dhaawaca iyo xabadaha ku riday, qalabkana saas ugu yeelay. Marka maxaa la dhahaa, waa ciidamada oo gudoomiye ku-xigeenka ilaaladiisa la socday iyo ciidamo boolis oo meesha joogay, ilaa laba askari ayaa falkaas
Wariyaasha iyo wariyaha iyo kaameramanka hadda ma xiran yihiin mise xorriyaddooda dib ayay u heleen? Waa sidii hadda xaalkooda?
Weli xorriyadooda dib uma helin, saldhigga ayay ku sugan yihiin Wadajir. Aniga waan tegey, saldhiggaan tegey, maxaa la dhahaa, waxaan oobiga aan soo qoray dacwada aan ka gudbiyey in dhibkaasna loo geystay. Wariyaashana weli waxay ku jiraan gacanta booliskay ku jiraan, nama aysan soo gaarin, meeshay ku xiran yihiin weli.
Waayahay, qalabka marka Arlaadi, warteerka Arlaadi laga qaatay ay wariyaashooda gacanta ku hayeen ee ciidamadu ay la wareegeen, imise ayay leegyihiin?
Sida oo la og yahay, Arlaadii waxay ka kooban tahay FM, radio iyo TV. Qalabka TV-ga ayaa inta badan hadda la isticmaalayay, waana qalabkii oo maanta ay dhibaatada ama la burburiyey. Waxaa naga maqan oo ilaa hadda gacanteena ku jirin kameradii oo kamerada weyntii oo 6D da ah, dadka yaqaan way garanayaan. Booyihii iyo microfonkii iyo memoriyaashii ayaa naga maqan oo intaba ahaa qalabkii oo annaga aan ku wadnay shaqada oo howlmaalmeedka lagu waday.
Waayahay, hadda maadaama sidaas sheegtay ciidamada ammaanka degmada Wadajir ay gacanta ugu jiraan suxufiyiintaas idiin shaqaynayay, wax maamulka la xiriira ama dowladda la xiriira oo aad xiriir la samayseen oo aad kala hadasheen arrinta xarigga wariyaasha ma jirtaa?
Waxaan la xiriirin dhammaan qeybaha hadduu ahaa degmada, Taliyaha degmada. Waxaan kaloo la xiriirnay taliyaha guud ee gobolka Banaadir iyo taliyaha guud ee booliska, inta inay ka xun yihiin, laakiin ilaa hadda ma aragno oo fal oo ay qaadeen oo ah. Waxay noo sheegeen in reportkaas hayaan, weliba videoya ay hayaan oo ay nala wadaageen oo ahaa in falkaasi askariga uu ku kacayo. Waxay noo sheegeen marka askarta inay ku soo xirayaan, laakiin ilaa hadda ma hayno meel oo yani lagu xiray. Dhibkiina wiilashiina ayagoo dhaawaci ayay saldhiggii dhex joogaan weli, maxaa la dhahaa, saldhiggii degmadooda jir.
Marka ugu dambeyntii, maxaa is leedahay warteerka Arlaadi sababta wariyaashooda loo tilmaamaysaday oo dhibaatadaas intaas la eg loogu geystay?
Cabdifataaxu, runtii waxay qayb ka tahay, ma umalaynayo in warteelka keliya la bartilmaameysanayo, laakiin arrinkan sida oo caadada aheedba wuxuu qayb ka yahay falalka ciidamada ammaanka ama dadka aanan saxaafadda ogoleen kula kacayaan saxaafadda xorta ah. Warteelka Arlaadi ma ahan markii ugu horeyso oo wariyaasheeda sidaas oo kale wariyaha Baydhabo looga xiray. Maxaa la dhahaa, wariyana maalin baa la jirdilaa oo saxaafadda xorta ah. Marka waxay qayb ka tahay tacadiyada saxaafadda lagula kacayo oo mar walba oo saxaafadda ay tahay isha keliya ay maxay ahayto dadka wax ka dhegaystaan waxna ka maqlaan. Marka si aanan marka saxaafaddii xuriyatul qolka looga hortaga dhibaatooyinka lala beegsada saxaafadda ay qayb ka tahay ayaan isleeyahay aniga.